Anigu qabiilka Gaaljecel la yidhaahdo waa Gardheere Samale, dadkan suldaanka waa runtaan ka hadlaa, runta iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka qofka dulminowga ah markaa runta ku ogto ama sharciga lagu dul ogo waa gubanaya. Waxaa jirta gabar xildhibaanada ayada lafteeda baasiin kusii shubaysa oo xildhibaanka gudaheeda ka tiri nin maskiina oo Gaaljecela oo la dilay been waysaan, waa inay caddaysaan rabaa ninkaas nin waalan oo la yaqaan. Ereygaas waxaan ka rabnaa annaga xeer ilaalinta inay soo baarto, maxkamad keento. Qofka xildhibaanka ahna sharciga ayaa ka sarreeya. Sareedada saas u hadlaysa ilmaheeda Hawiye waay, Hawiyena ugu nacabtay. Runtii dhacdadii ka dhacday gobolka Galgaduud, Cada Kibir iyo maaragtay aageeda, runtii waxay ahayd masiibo. Runtiina waxaa keenay dabaca dhaqanka Soomaaliyeed ee xeerbeegta ee meesha degan iyo maamulka Galmudug oo runtii ka baaqsaday ama laayacay dadkii halkaa deganaa. Wax magaratadii ayaa isleysay, hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood ayaa lagu dilay. Runtii gurmad ayay sameeyeen beesha Saleebaan aala afka ku dhuftay. Maxkamaddii markii la keenay, maxkamaddii si qaldan ayay wax u xukuntay oo qof bini aadan dilay oo Ilaahay maaragtay kitaabkiisii ku xadgudbay. Bini aadanka Ilaahay baa uuntay, lamana ogolo in la taabto. In 5 sano lagu xakumo nin sheeganaya diin ama xukun sax maa. Taas marka waxay keentay carab badan oo Galmudug oo dhan ka dhacday, oo runtii la yidhi garsoorkan wuxuu isku dhammaynayaa Galmudug inay islaayaan. Taas marka waxa waaye darajadii labaad ayaa la wareegtay. Runtii kuwii kale ee beeshii Maxamed Camal ayaga laftooda kama roonaan, oo aniga aan ka soo jeedo Salaamaan iyo aniga Maxamed Camalna way ii sameeyihiin, ama Madarka Ciise iyo Maxamuud ba. Waxaan kala hadlay in aan dagaalkaas dhacay, gabdhaha la dilay, aan lagu bedelin wax kale ama afal aargudasho ah, gabdhuhuna aysan aargudasho. Way dhacday oo way ku daydeen runtii, ayagana waa lagu daba jira, waa lasoo qabanaya, maxkamadda la keenaya. Runtiina sharciga ayaan ugu helinaynaa, la marsiinaya. Marka garsoorkaas ayaan uga dambeynaa, wixii uu ka yidhaahdo kasoo baxna waan arkaynaa. Runtiina hadda jawigu waa uu degan yahay, dadkuna way wada dhasheen. Saleebaan iyo Maxamed Camal waa dad boqolaal sano wada deganaa oo abti iyo adeer iyo saaxiib iyo maaragtay ceelasha isla caba, isla daaqsada. Runtiina waxaa loo baahanya wax noocan oo kale markay dhacaan, Saleebaanna wax ma dilin, Maxamed Camalna wax ma dilin, ina hebel hebel ayaa dilay, in lasoo qabto, sharciga la keeno. Waxaana ka rabnaa odayaasha xerbeegta ah iyo maamulka Galmudug. Hadday qaba waayaanna, dee waxaa weeye ciidamadii Danaba jooga oo si deg dega uga howlgeli kara, oo haddaba Xiin Dheere kusoo laayey maaragtay nimankii Shabaab ahaa. Marka waddanku wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay garsoor adag oo maaragtay waddankan wuxuu u baahan yahay sharci adag oo garsoor adag oo dadkan gacanta ku qabta. Maaha dowlad dictatora uma baahna. Madaxweynuhuna waa uu sheegay, garsoorkaasna wuu noo dhisan yahay. Marka dee garsoorkan uga dambeynayna insha Allahu tacala. Ha hooyadii cadaalad maysan helin. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon leh, siday wax u xukuntana sax maahan. Qofkii qof dilo waa in la dilaa, hadduu kas u dilo waa la dilaya. Dadkaas kas bay u dileen, waa la dilaya. Sharciga Islaamka qaba, sharciga qaynuunka wadanka u degsanaa qaba. Ninkii fakiya waa lagu fakinaya. Haddii qofka kama u dilana, dee qabiilka lagu leeyahay. Ninka wax laga dilana wuu cafi karaa, sharciga Islaamka qaba. Marka qof kas u dilay ee lasoo qabtay, ninkan dembi hadduusan gelin, maxaa loo soo qabtay? Qabiilkii Saleebaan usoo qabtay, dowladdii maamulkii Galmudug usoo qabtay, waa inuu dembiile yahay. Sharcigii markii la saartay ee qirteen uu 5 sano ku xukumay. Taas adduunka wax ka dhacaya male, cid aqbalaysana ma jirto. Darajadii labaadaana la wareegtay. Waxaa darajada labaad loo sameeyey, tan saddexaad iyo midda sareba loo sameeyey, waxa waaye qofku hadduu ku qanci waa inuu imbiil ka qaato. Marka garsoorkaasaan ka sugayna, aan ku qanacsana haddii Ilahay. Horta madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweyne soo shaqeeya, laakiin dabac badan ayaa jira maadaama uu ku jiro maaragtay loolan siyaasadeed ama tartan. Runtii ku heeb waaye, laakiin ku heeb ahaan wax uguma qaban, laakiin dabac ahaan ayay uga faa'idaysteen reerkiisii. Saleebaanna dabeecadda ay leeyihiin waxa weeye ninkooda dulman wayna soo qabtaan, dabeetana waa u doodayaan oo macnaha in ay badbaadiyaan. Laakiin taas beesha Maxamed Camal ma ka yeelayso ama Duduble, horeyna uma dhicin. Hadda waxaad ogtihiin nin ay soo qabteen oo gabar gubay, ilaa hadda waa daba taagan yihiin. Qofku waxaa rabaa dambiile hadduu yahay sharciga keen, sharciga uga har. Marka runtii Galmudug iyo gobolka Shabeellaha Hooseba dhibaatooyina ka dhacay oo aada u daran. Dhibaatooyinkaas haddaan laga hortegin, dadku waxay leeyihiin dad culimo ah, dad aqoon-yahana, dad maaragtay salaadiin ah iyo maamul iyo xildhibaano ay soo doorteen. Waxaa la rabaa in Ilaahay looga boqo dadkaasi, maarata sharciga la waafajiyo, sida maarata Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii ninkaas aad baan u ammaanayaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo qofkii dembi galaba 48 sac laga miisayo. Qabiilooyin laandheera ah sida Leysaan, Hadamo, La waayey ayaa iswaala dabare dheg jalaq uma siin, birtuu ka aslay. Dee Qoorqoorna sidaasaa laga rabay, inuu birta ka aslaa la rabay, waayo dadku way ku qancayaan, dadku waa ogyihiin ninkan dambiilo inuu yahay, in adeerkiisa og, isagaa is og. Soomali marka sharciga markii la marsiiyo loogu heliyo, waxaa badbaadaya ummadii kale, 11kii qabiil ayaa badbaadayso. Marka waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada iyo dadkaba waa inay isla shaqeeyaan. Xeerbeegtada sidiisaba qabiil qabiil wax ma dilo, Mariixaan wax ma dilo, Mursado wax ma dilo, Wacaysle wax ma dilo, Dublo wax ma dilo, Cayr wax ma dilo. Waxaa wax dila nin baa dila reer ka dhas oo la yidhaha ina hebel hebel qaatula, ninkaa in lasoo qabto sharciga loogu fiiliyo. Intaas weeye, ummaddana sidaasay ku kala badbaadaysaa. Haddii ninkaas la dilo, Soomaali dadkii nabadgelya heleen. Soomaalidu waxay la yidhi kor naxay leedahay, maa kal naxa male, qalbi naxa male. Laakiin markii la xanuujiyo oo tiir lagu xiro, u arko saaxiibkiis oo la qisqaasaya, isagana wuxuu yeelanayaa edeb. Dadkuna waa labo: nin Ilaahay ka baqayo oo Ilaahay toosiyey oo dadka amnigoodana ilaalinaya, isagana ammaan gelinaya, iyo qof ka baqaya in sharciga la geeyo, tiirkaas shal lagu dhufto. Marka labadiiba inay shaqeeyaan waa waayo ninkii Ilaahay yaqaana oo Ilaahay ka cabsoonaya adiga kumama baahna, celina kaagama baahna. Laakiin ninkan sharciga ku xadgudbaya waa in la xanuujiyaa uu arkaa. Hadda magaalada Muqdisho waa arta nabadgelyo wa shuuta muxuu yidhi? Ninkii fakiya waa lagu fakiyaa, xashar ku siiya. Marka nin walba qorigiisa ammaanka u xiraya, si tartiibu dadweyne ulama dadweynena askartii way aamineen, amni daradii u sheegaya, meel walba ay kula shaqeynayaan, saaxiibay noqda, waa isdhexgale. Waxaa loo soo dababaraa booliiska sida shacabka loola shaqeeyo ama sir looga. Booliisku sirna ma arko, dadna ma ogaado, waxa amniga lid ku ana ma ogaado. Waxaa soo ogaada shacabka, shacabkaasuu la shaqeeya, asaga wuu soo qabtaa. Markuu soo qabtana sharcigu horgeeya, maxkamadaha garsoorka ayaa ku xukuma. Marka waxaan rabaa inuu ka faa'iidaysanaya in la wada shaqeeyo dadka ganacsatada Soomaaliya, Ilaahay wax siiye, culummada, dhaqanka, siyaasiga ay isku duumaan, xeerbeegtada mi iyo magaalo, sharciga la daadajiyo, la geeyo, birtana laga aslo ninkii dembi gala. Taasna Ilaahay baa raalli noogu noqonaya. Sidaasaan soo jeedi lahaa maantana. Shalay maanta maa, maantana beri maan. Shalay wixii Muqdisho ka jiray ama maamul goboleedyada ka jira maanta kama jiraan. Qabiilna hadda wuu sii dhammaanayaa oo ma xoqmayo. Hadda kaarka qabiilka ah cid uu xoqmay, Hawiyaan xoqmeen, Daaroodaan xoqmeen, Soomaalinimo qof iyo codaa xogmaya. Waad aragteen Sheekh Shariif iyo raggii odayaasha mucaaradka waxay u shaqeyn lahayn qabiilaa wax lagu xoqi jiray. Qabiil ma soconay, nin iyo codkiisa xodxodasho, in shacabkii la xodxoto ay cod ku siiyaan ayaad ku soo bixi karta. Haddaa intaas weysana, hadda meeshaad joogaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda ah waxaan u sheegaya, madaxweynaha Maraykanka hadda ugu dambeeyey xilku ka degay, dadkiisu ka mid noqday. Waa wadan 80 iyo dhowr milyan ah, intaas state ah, macaan nabadgelyo ah, laakiin wuxuu fiiriyey dantiisana wuu fiiriyey, danta dalkiisana wuu fiiriyey. Madaxweynihiina farahu uga qaaday. Qofku waqtiyaa la rabaa in la siiyo. Laakiin Sheekh Shariif ina Cabdishakuur haddee Soomaali uma aqoon badna Mugsoonta iyo Deni iyo Axmed Madoobe subax walba inay taagnaadaan. Yah, wuxuu yidhi wixii jiraaba la joog waa foolxumo. Waxaa la rabaa dad badan oo siyaasiyiina oo aqoon laha jira oo soo bixi lahaa qof iyo cod. Marka waa inay jaanis siiyaan. Maantana jaaniskii waxaa yaal dhalinyarada Soomaaliya 75% 80 ka iyo maanta codkaada ku caanamaal, ciddaa adiga rabto dooro birito, lana xisaab. Ninka markaad doorto waa la xisaabtami karta, laakiin ninkan dhaqaaluu ku yimid, dhaqaaluuna maaragtay urursanaya. Dhamana cad wuu sheegay, aniga wuxuu yidhi dhaqaalaha iga baxay 10 sano xataa ma keeni karo, aniga qabiilna ima doorano, shilinkayga doorto. Xaqiiqana waa sida runta ah. Ninkaa runtuu sheegay, inkastoo nin waayeel yahay, runtii lacag in lagu soo baxo laga fiican yahay, laakiin maanta lacag maahna, waxa waaye fikir iyo afkaar iyo wax la aaminsan yahay iyo qofkan waxa uu qaban karo oo dadkii ka dhaadhacsiiya ayaa lagu dooranaya, adoon aqoon hadalkiisa iyo wixiisa markaa fiirsa. Waayo ninka beelowga iyo ninka rulowda waa la yaqaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa oo dhalinyarada u badan oo hablo yar iyo ragba leh, doorta cidda idinka mudan. Runtii aniga qabiil ima cambaarin, shaksi baa i cambaariyey. Shaksigaasna shaksi jira maahan. Aniga Suldaan Hoole la yidhahda, kharyadaas aabahay ayaa abuurtay iyo Cosob la Cadde iyo guddoomiyihii ugu horreeyey 60kii Walaweynka ah oo wiilkiisa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha gobolka Shabeellaha Hoose. Hooleyna nin la yaqaan oo aabihiisna la yaqaan, isagana la yaqaan, iyo duntiisa meesha kasoo baxda waay. Aniguna runtan ka hadlaa, runta iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka qofka dulminowga ah markaa runta ku ogto ama sharciga lagu dul ogo waa gubanaya. Anigu qabiilka Gaaljecel la yidhaahdo waa Gardheere Samaale, dadkan suldaanka waa Lafta Gareena hon Gardheere Samaale waay, way wada dhashay.
Hubeerna waa Hubeer Gardheere Samaale, waa Samaale, aabbayaa meesha ku degay. Aniguna saldanadeeda waa Samaale, inkastoo Suldaan Duduble, mid Hiraab, mid Hawiye, mid Iri Samaale, Samaale waa. Marka qofka qaldan Jeesow waa ninka ciidanka halkaas geeyey, waa ninka Shabaab ciidankiisa dhex mariyey. Dadkaasoo nabadgelya waxa weeye beeraley iyo xoololey waaye. Weligood isma daa, nin waa dili jira, xataa hubka isku dhiiba jiray. Ninka fidnada ka abuuray oo geliya meeshaas wey. Weli asaga beeshiisa daaqsata waay, maana degaan iyo dhul male Gaal Jecel. Soomali fahme, dhul asaga uu leeyahay male, daaqsato xoolahooda ayay daaqsan jireen kuna qanacsanaa jireen. Meeshaasna aabaya suldaanka, haddana anaga 28 sano suldaanka. Hadda ka horna markay isdagaaleen, inkastoo rag badan oo Soomaaliyeed iyo maaragtay qabaa'ilo iyo shancalimada Gaaljeclaan helay, madaxweyne Lafta Gareen oo waqti iyo juhdina geliyey, xildhibaanada Gaaljecel intaan Jeesow ahayn nabadaasi ka qaateen. Marka Jeesow waxaan rabnaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta inay baarto, waayo ninkaasi dagaalka Walaweyn ka dhacay lug buu ku leeyahay, sharcigaana kusii cadday kara. Laakiin annagu waxaan rabnaa awooddii dalka waxaa haya xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Waxaa jirta gabar xildhibaanada ayada lafteeda baasiin kusii shubaysa oo xildhibaanka gudaheeda ka tiri nin maskiina oo Gaaljecela oo la dilay been waysaan, waa inay caddaysaan rabaa ninkaas nin waalan oo la yaqaan waay. Marka Holey waa nin runta ka hadlaya. Marka dad yaroo iska hadlayaan, aniga waxa weye ninka xataa wax iga sheega aniga waan jeclahay, waayo dembi uga dhaqa, suldaankiisana waa uma jawaabo marka, waayo Ingiriisku wuxuu yahay "You silly question, you have not answer." Mar labaadaan kusoo celinaya, su'aal khaldana jawaab male. Suldaanka waa la dhaliili karaa, waa laga sheegi karaa, isaga buu khaldami karaa, anaaba ogba basharaan ah. Hase aatee qof aniga wax iga sheeg waan jeclaa, khayr Allah siiyo, waa u duceynaya, dembi iyo culays uu iga riday soo ma, laakiin u jawaabi maayo, ugu jir xumay maayo. Hadduu iga hor yimaadana waa salaamaya.
Labada dhinacba waa udhexeysa.
Waa u dhexeeya, ani dadka o dhan aan udhexeeya.
Hadalkii Sareedana waa ka xumaaday oo
Hadalkii Sareeda aad baan uga xumaaday, kan Jeesowna waan ka xumaaday, laakiin sharcigaan u doonaya. Jeesow iyo Sareedo midkood baa wanaag ma samaysa, abeesay kala goostay. Dadkan Gaal Jecel iyo Shan Calimadna waa dad wada dhashay, Samaalo waa Yaabuur Samaale iyo Gardheere Samaalo waa. Hadday og yihiin intay isku jiraan ama isla dhasheen, ismaba dileen baa mugsoonta. Dadka Soomaaliyeedna in loo sheego, war waa wada dhalateen, aabbiyo hooyaa idin dhalay, Aadan iyo Xaawaad ka timaadeen, haddana hoosaad usii dhalateen, haddana gabdhaad kala qabtaa, abtiyo adeer waay. Sareedada saas u hadlaysa ilmaheeda Hawiye waay, Hawiyena ugu nacabtay, ha ugu nacbaata, fikirkeeda waa leedahay, laakiin inay ka been sheegto nin waalan. Hawiye waa la dhaliili karaa, waa la ridi karaa, adoo iyadoo dhashay ma diidanin. Sooma Hawiye macnaha dad xunna wuu leeyahy, dad fiicanna wuu leeyahy, laakiin nin muslina oo waalan oo la raadina lagu daba jiray ma waalnay, sahan buu ahay. Ereygaas waxaan ka rabnaa annaga xeer ilaalinta inay soo baarto, maxkamad keento. Qofka xildhibaanka ahna sharciga ayaa ka sarreeya, xataa madaxweynaha ka sarreeya. Jeesowna daliil cad waaye, ciidan technico wax walba dagaaluu galay dhulkii Xaashiganay, taliyihii ciidanka Danab ee dowladdii Siyaad Barre oo wiilkiisa agaasimaha uu yahay batroolka iskuul wada dhiga jirnay, dhulkiisoo cabirtay, Canagele dhulkiisoo cabirtay, Daargele dhulkiisoo cabirtay, maarata Iraad Xasan dhulkiisoo cabirtay. Waa dad Daarooda oo la yaqaan oo documenti ku leh. Waa 1500 oo boos oo $6,000 siista. Waxaasoo dhan baaritaana u baahay, waana layskaga daba imaanaya. Aniga maalin hebel ma dhihi karo kowdhe, laakiin Xamar baa dadkii guryaha islaameed deganaa waa laga raray ayagoo dhulkii qaloobay. Marka waxaan dhihi lahaa dad dhulkiisa yaan la deganaanin. Dhulka Ilaahay waasac waa, arullah waasac waa, bir weyn 150 kilomitr iska cabira karta. Marka dadka dhulkiisa laga guro. Jeesowna waxaa rabnaa xeer ilaalinta baaritaan dhab inuu kusaa sharciga ka sareeya Jeesow. Jeesow hadda markii xeer ilaalinta ay tiri xildhibaano ayaa ku lug loon baarayna, aad buu u qalqalay, xataa koofidiisa janjeera u surtay, jirkiisa nin laha jirida kama qosho. Sharciga in lagu ogo birta laga aslo, sababtoo ah qofka mas-uulka sharciga waa inuu qabtaa ninka xildhibaanka mas-uulka ee dembiga gala, maana maskiina miska la kore leh, taas soco mayso. Aniguna dadkan suldaanaan u ahay, magaalada Muqdisho suldaanaan u ahay, cid sheega karta male, cid marti uga ah maleh. Waddankan dowladaa ka dhisan, sharcigaa ka dhisan, ciidan nabad sugid iyo booliisa ka dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey muddadiisa taymkiisu sugaa, baarlamaan la xisaabtana waa leeyahy. Suldaan Hooleyna suldaan qaynuunka iyo sharciga bartay waa suldaankii gobolka Banaadir, waa suldaan Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa dadku inay u fikiraan si wanaagsan oo maskaxda Soomaalida. Hadda waxaan wadaa barnaamij oo maskaxda Soomaaliya lagu sifeynayo. Hadda Muuse Suudi maskaxdu ka jiraya ma dhalti waayo, sababtoo ah qabiila uga jira. War Soomaalinimaa la rabaa in lagu shubo, islaamnimaa la rabaa in lagu shubo, walaalnimaa la rabaa in lagu shubo, maalkooda iyo xoolahooda iyo aqoontooda in la mideeyaa la rabaa.
Diintooda waxa waa diinta Islaamka waay. Laba ninoo shiikha isdagaalayso, wuxuu leeyahay anaa kaa saxan iyo anaa kaa saxan. Ilaahayna wuxuu yidhi laba qofood oo diin hadday isqabtaan kitaabka u noqda. Midkoodna wax gooniya kuu sheegma 14kii boqolka yaa shan iyo 14kii boqolka shan iyo 115 makuu sheegay, hal abisin maku dari karo, hal aayad kuma dari karo, hal xadiis kuma dari karo. Fahami shay wax isaga rabu sheeganaya. Taasna waddankan ka soco mayso. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan midnimada. Midnimada Ilaahay diintiisa ayay ku jirtaa. Ilahay wuxuu yihi wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay 6666da laba ayadoo tawfiiqda ugu jirto. Tawfiiqdaas qofku Ilaahay helaysiiyana wuu badbaadayaa. Hadda waddankan tawfiiqa ka jirta, dowladaa dhisan, maamulaa dhisan, mushaaraa la qaataa, nabadgelyaa jirto, wax waa dhacayaan, laakiin wax weyn maahan. Qarxiyaa laga reystay. Waxaa loo baahan yahay dowladda in la garab istaago. Xasan waddanka male, madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamed waddanka male, laakiin kursiguu ku fadhiyaa, ixtiraam buu mudan yahay, wada shaqayn uu mudan yahay, in lala tartamo mudan yahay. Haddii uu soo baxana hadda waa madaxweyneheni, haddii laga helana Xasan waxaan ogaa anay suldaankiisa inuu wareejinayo, shalay buu wareejiye. Hadda midaa wuxuu ku leeyahay saacadu saasuu fiirinayo, waa Shirdoon iyo Farmaajo madaxweyne hore. Xasan waxaa u dhiman 4 bilood ama 5 bilood. Adiga maxaad haysataa kuu dhiman? Maxaa kuu diyaarsan? Waa waxba. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliya been looma sheegi karo. Habarta caanaha gadayso ama wiilka 20-ka sano jiro been uma sheegi karto. Xigmadiisa iyo waddankan waa dhisanya. Marka waxaa la rabaa dadka in wanaag loo sameeyo, wixii aad qaban lahayd iyo sidaad u xodxodo lahayd iyo galaangalkaada siyaasadeed inaad bilowdo. Xasan waktiga u dhiman iyo inuu soo noqonayo, inuu baxayo, Ilaahay bay ku xidhantay. Adigana sidaasoo kaleeto wa. Marka waxaa la rabaa in waddankii la jiheeyo. Dadka Soomaaliyeedna ninkay dooran lahaa way yaqaaneen.
Suldaan Hooley, dad badan waa ku garanaya, laakiin dadka qaar ayaa waxay ku jahwareereen. Waxay leeyihiin suldaanka qabiilkii la sheegaba suldaan aan ugu yiraahdaa. Dabcan sida dadka qaarna waxay leeyihiin Suldaan Hooley wuxuu suldaan u yahay beesha Duduble. Hadda daqiiqado ka hor waxaa ka dhawaajisay beesha Gaaljecel ilaa suldaankooda tahay, adigaa sheega hadda. Marka maadaama qabiil weliba aad macnaha leedahay suldaankoodaan ahay, marba simikaan ayuu xoqanaya mise leeyahay suldaanka?
Horta su'aal aada u wanaagsan, waa wariya dad badan isweydiinaya. Dadku suldaan ma yaqaan. Suldaan waa Cali Yuusuf iyo Cigaloole. Cigaloole waa aabahay, waxaana laga qaataa Talyaaniyaa bixiya. Nin 20 sano Talyaaniga maamul usoo hay jiray ayaa lagu qanciyaa labadaas nin. Marka suldaanku dadkoo dhan u shaqeynayo, government dowladdu la shaqeeya. Suldaanka qabiilka iyo dowladda u dhexeeya. Booska ra-iisul wasaaruhu jooga. Soomaaliya ra-iisul wasaare ma lehen, suldaankaa booskaas joogay oo qabanaya howshaasi. Qabiil walbana wuu u yahay suldaanka. Qofka dulman hadda nabadoonka ama suldaanka reerkaaga hadduu qof dulmi u geysto waa inaad ka celisaa. Haddii dulmi loo geeyo waa inaad ka celisaa. Suldaanku noocaas wa. Ani suldaankayga Soomaalina waa hal qabiil, xataa qowmiyad lama dhihi karo. Waa dad 20 milyana, 80 milyan, 80 milyan dhinacyada naga degan. Aniga laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah inta dheyso ayaa suldaan u ah. Soomaali waabay ugu yartahay, African suldaan u ah u socdaaba hadda oo 25-ta bishaan rabaa inaan aado, oon rabaa Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay ganacsigii ama businesskii ee bariga Africa, in hadda suldaannimadii iyo Soomaali magaceeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeeda iyo ganacsigeeda la baraan rabaa. Ninba waxbuu ka shaqeeya, qof walba wax uu yaqaano ayuu ka shaqeeya. Nin ganacsigu yaqaana, nin isgaarsiintu yaqaana, nin diinta waa la wada bartay, haddana diinta waa lagu sii kala xeldheeri, maaragtay, nin wuxuu bartay nabadda. Anigu xiriirka caalamiga hadda aan qaadanaya shahaadadiisa, dadka in la xiriiriyo, la baro. Soomaali aniga way baratay, adduunkaan raba, Afrikaan raba inaan isbaro. Marka sidaas waaye. Marka qabiilku nin walboo Soomaali ah markii la doorto oo qabiilkiisa doorto wuxuu u yahay Soomaaliya, laakiin waa nin walba dee awooddiisa wuxuu Ilaahay u qoray habeenkii caloosha hooyadiis ku ah wuxuu u qoray waa inaya inaad suldaan Soomaali noqdo, qabiil walba u noqdo. Aabaheyna wuu ka shaqey jiray oo meeshaas hadda aniga reerkeyga ma degi jirin. Aabbahay kor 1940-kii Milo Novecento korontuu dega aabbahay. Qabiilooyinka Gaaljeclu soo dejiyey, Jiiduu soo dejiyey, Xiraab qabiilka la soo dejiyey. Mursadaa yidhi maxaa dhaca Cigal Digiluu ku daray. Dadku waxa waaye qabiilkuna sidaan dhibba uma lahayno, waa xaafadda Shangaaniya, waa beriyo Holwadaagu ah. Soomada fahmi. Marka haddana sidaasaan ka rabnaa. Dadkuna hadda waxay fahmeen in ay wanaagsan tahay in la wada dhaqmo oo qabiilkan litacaarafu waay. Ilahay wuxuu yidhi washucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu in akramakum cinda Allah. Ninka Ilaahay ugu cibaado badan Ilahay ugu jecelyahay. Marka gabdhaha lagu kala doontaa oo qabiilka lagu kala yaqaana oo qaraabadaa lagu xiriiriyaa, waa laysku bartaa.
Marka sidaas waaye, suldaanku qabiil walbuu suldaan u yahay, Soomaali u yahay, muslimku u yahay.
Arrintii Irir Samaale ku dambeysay suldaan?
Irir Samaale hadee Jabuuti hadda madaxweynaha Soomaaliya lagu marti qaaday. Hadee Irir Samaale soo dhisay madaxweynaha Jabuuti waa Irir Samaale. Dee Irir Samaalena Soomaaliya oo dhan, Hawiye, Daaroodba Irir Samaale iskugu yimaadaan. Doombere Dir Irir Samaale waay.
Si gaar ah adoo suldaankooda matalaya ayaa dabcan.
Aniga marka waxaa la yidhi, suldaane ma soo raaci kartid dadkan Soomaaliyeed, si gooniyahan kuu marti qaadeyna. Weli colaad hadda ka socota Samaroon iyo Ciise ayaa rabaa mar dhow ina aado bishan 20-keeda ilaa 25-keeda. Marka Irir Samaale waa qabiil. Irir Samaalena ani waxaan suldaan ugahay inay dadka nabadgeliyaan, nabad kula noolaadaan, ayagana isnabadgeliyaan. Muhiimadda intaas wey. Qabiil walba Soomaaliya saas ugu baaqay.
Intii iyo gabagabadii, maxaad hadalkaaga kusoo afjari lahayd?
Waxaan kusoo afjari lahaa ittaqula, Ilaahay in laga boqo, nafteyda iyo nafta dhegeysanaysaba Ilaahay in laga boqo, nin walbana uu ogaado inuu aakhira u socdo. Gafna wuu dhacayaa. Anigaas haddaa dhowr jeeraan gafay oo bini aadana ah, laakiin raaligelinaan ka bixiya oo Soomaalida. Ilaahayna wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclaa addoonkeyga ee qaldama ee khaladkiisa kasoo noqdo. Soomaalida waxay tidhaha, walaalka haddii candhuuftaada gaarto, gacantaada gaarto. Soomaalida dad sharaf badan waay. Raalli ah haddaad tiraa, ninku waaba kala badanaya. Marka dee qabiilooyinkana sidaas waay. Ilaahay ha laga boqo. Dhalinyarada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqo, ha ka baqaan, dowladooda ha garab istaagaan, ninka ayaga rabaana ha doortaan. Intaasoo soo jeedi lahaa. Diintana ha lagu dhaqmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.